Soo dhawaada ay khiyaaray meel walba dunida ka joogta ama waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda dalka Etoobiya. Siyaasadda Etoobiya ayaa marba marka ka dambeysa cirkaas kusii shareeraysa. Midowda Yurub ayaa soo saaray qoraal ay uga hadlayaan xaaladda dalkaasi Etoobiya, iyagoo dowladda Etoobiya iyo xogaga TPLF ku amray inay si deg deg ah miiska wadahadalka ugu soo laabtaan heshiiskii Pretoria ee 2022-dii ee ka dhacay dalkaasi South Africana dib loo cusboonaysiiyo, si ayna mar kale ayna xaaladdu faraha uga bixin. Dhinacyada ayaana hanjabaado culus hawada isu marinayay saacadihii lasoo dhaafay. Ciidamada Tigrayga ayaana usoo siqaya dhinaca Addis Ababa, ayagoo gobolka Axmaarada qaybo ka mid ah si weyn iskugu ballaarinaya, gobolka Tigraygana kasoo guuray. Abiy Axmed ayaana cabsi weyn soo wajahday, isagoo wacadku maray inuu si weyn iskaga difaaci doono hadday dhinaca caasimadda usoo dhaqaaqaan. Etoobiya gobollada ugu waaweyn dagaallo culus ayaa ka soconaya, sida Amxaarada, Oromada, Benishangul iyo deegaano kaleete. Dhammaana ciidanka dowladda ayaa halkaasi ay mucaaradku kusoo bandhigayaan iyagoo qaqabanaya. Xaalka ayaana kasii daraya sida ay tahay. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya wuxuu diyaarinayaa qabanqaabada caanashubkiisa, inuu isku caanashubo 5 sano cusubna uu isu dhaariyo ra-iisul wasaaraha sii hogaamin doona dalkaasi Etoobiya. Inkaste xoguhu ay sheegayaan in la rabo in laga guuro dastuurkii horeete ee ra-iisul wasaaraha dhigayay, hase yeeshee loo caleemo saari doono inuu noqdo madaxweynaha dalka Etoobiya oo awood badan. Gebi ahaana sistamkii ra-iisul wasaaraha meesha laga saaray, isbeddel weynna guud ahaanba lagu sameeyey dastuurkii dalka Etoobiya 40-kii sane ee ugu dambeysay lagu dhaqayay. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyay xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida. Madaxweynaha Mustafa Maxamed Cumar ayaa ku sugan magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya si uu usoo xalaashada ama uga soo dhamaystay dowladda federaalka in loo caleemo saaro inuu noqdo madaxweynaha deegaanka Soomaalida 5-ta sane ee soo socota. Inkastoo la leeyahay ra-iisul wasaaraha Abiy Axmed ay kulmeen oo shirarkii ugu dambeeyay ula galay madaxda dowlad deegaanada inuu ku wargeliyay inuu rabo isbeddel weyn in la sameeyo, kulanka xisbiga inay halkaasi doorashada madaxweyneyaasha ay ka dhacdo, madaxweyneyaasha deegaanaduna ay xil wareejin sameeyaan, madaxweyneyaal cusubna golaha dhexe ee xisbigu ama xisbiga Barwaaqo uu usoo xusho. Weli waxaa socday baa laleeya wadahadallo u dhexeeya madaxda dowlad deegaanada iyo ra-iisul wasaaraha. Madaxda dowlad deegaanada ayaa waxaa la sheegaya inay heshiiyeen dhammaan intay isu tageen ay dheheen: si aan kursigeena looga qaadin aan u midowna Abiy Axmed, aan ku wargelino inaan kuraastanadii rabno, sidaad rabtana aan kula shaqaynayno. Laakiin waxaa leeyahay ra-iisul wasaare wuxuu door bidayaa inuu ku qanciyo inay kuraas kale ay helaan, madax cusubna loo soo magacaabo dowlad deegaanada. Sidoo kale isla gobolka Dolle ee dowlad deegaanka Soomaalida ayay weli xaaladiisu cakiran tahay. Saaka aroornimadii hore ayaa wiil dhalinyaro aha oo lagu bereeyey lagu arkay magaalada Wardheer bartamaheeda. Lama garanayo cidda dhibaatadaasi geysatay, laakiin gobolka Doollo colaad waxaa ka taagan udhexaysa laba beelood oo walaalaha, waa sida beesha Ibraahim Xaaji Makaahiil iyo Ismaaciil Gumcade reer Xaaji Makaahil. Labada beelood ayaa xaaladooda cirkas kusii shareertay, iyadoo ciidanka deegaanka Soomaalidu ay dad aada u tiro badan qaqabteen, dad badanna ay ku dhibaateeyeen halkaas. Xaaladda Soomaaliya siyaasaddu ayadana way cakiran tahay. Dowladda federaalka ayaa duulaan weyn ku qaaday maamulka Puntland. Garowa gudaheeda ayaa laga maqlay madaafiic iyo hub culus oo isweydaarsanayaan ciidanka dowladda Soomaaliya taabacsan ee wata Jenaraal Jamcaale, taliyaha guutada 54aad, iyo ciidanka maamulka Puntland uu hogaaminaya Saciid Cabdulaahi Deni. Qodobadaas ayaa faaqidana khayr sheergareey barnaamijka laygtu waa muhiim, muuqaalka ay fogeynaysa idinkuna aad iyo aad ayaad mahadsantiin. Aynu u gudagalno warkeeni oo faahfaahsan. Xaaladda siyaasadeed ee Etoobiya ayaa aada uga sii daraysa maalmihii lasoo dhaaf, iyadoo xogaga TPLF ee u hogaamiya Debretsion Gebremichael iyo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya ee hogaamiya dowladda federaalka ay isu dirayeen waraaqo iyo hanjabaado iyo handadaad, lana baahinaya muuqaalo ka turjumaya colaadu heerka ay gaadhsiisan tahay iyo diyaar garowga dagaal ay dhinacyadu ay wadaan, iyadoo la arkayo Tigrayga oo kumanaan ciidamaha sagootinaya una diraya dhinaca iyo gobolada Amxaarada, Cafarta iyo dhinaca galbeedka Tigray oo ay ku sugan militariga dalka Etoobiya. Xuduudahaasi ayaa laga dareemaya dhinaaqyo ciidan oo dhammaan ay ka kala babanayaan calanka dowladda federaalka gaadiidka ay militariga wataan iyo kuwa Tigrayga oo calankoodu ka babanayo. Dabaabaadkii taangida ay labada dhinac kala wataana si weyn iskugu soo dhawaanay. Hase yeeshee qayladhaanta beesha caalamka ayaa cirka isku sii shareertay kadib markii laga warhelay inay Tigraygu ay door bidayaan inay Addis Ababa duulaan ku qaadaan, xukunkana ay ka tuuraan ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya. Dowladda Itoobiyana ee caalamka dhammaan ku wargelisay inay Tigraygu xabad joojintii ay jebiyeen, aynana doonayaan mar kale waqooyiga.
inuu dagaal culus ka dhaco, dowladduna ay ku hanjabtay midii dhacday 2000 mid ka daran inay ka dhici doonto gobolkaasi hadday xoogagani ay isku dayaan inay dhinaca Addis Ababa usoo dhaqaaqaan. Hadda waqti xaadirkan aynu hadlayno, saacado ka hor ayay Midowda Yurub ku baahiyeen page-kooda ama goobaha ay qoraalada soo dhigaan, waa X Twitter, inay ka walaacsan yihiin xaaladda gobolka Tigray waxa ka dhacay. Waxayna tusaale ahaan soo qaateen maabka deegaanka Tigray iyo madaxweynaha cusub ee deegaankaasi Tigray, Debretsion Gebremichael, ayay soo qaateen, iyagoo heshiiskii Pretoria ka dhacay 2022-dii ee lagu dhexdhexaadinaya Abiy Axmed iyo Tigrayga soo qaatay. Yini waa inay dib loogu laabtay heshiiskaas, dibna loo cusbanaysiyo, dibna loo wada hadlay, si deg degana ay isku yimaadaan dhinacyadu ayay soo saareen. Inkaste oo Tigrayguna ay eedda dowladda saareen, dowladduna ay Tigrayga eedda saareen, mid walbana uu leeyahay isagaa jebi. Tigraygu waxay leeyihin 4 sano ku dhawaad ayaanu dowladda ka war sugeynay inay heshiiskaasi ay fuliso. Dowladdu heshiiskaasi waa uu ku adagyahay xaqiiqda dhabta. Ra-isul wasaaraha Itoobiya horey waa u sheegay. Heshiiska waxaa ka mid ah: kow, Tigray, gobolka galbeedka ee Tigray ee Walqeytar loo yaqaano oo dowladda ay gacanta ku hayso, gobol Axmaaran ah, Axmaara ay degan tahay, in Axmaarada laga raro, militariga Etoobiya ka baxo oo ammaan ku wareejiya ciidamada Tigray. Dhulkaasi ciidamada Tigrayga si nabad ay kusoo galaan lana wareegaan, dhulka Tigraygana hoosgeeyo. Kow, in saraakiishii Tigrayga xilalka laga qaadayo, kuwa xidhan la sii daayo, kuwa xilka laga qaadan xilkooda lagu celiyo. Oo tusaale ahaan taliyaha guud ee militariga waxaa lahaan jiray Tigray, meesha hadda Birhanu Jula joogo in la geeyo genaraal Tigray ah, sida ama Generaal Magbey oo saacad kasta inqilaab samayn kara. Waa hawl adag. In la soo celiyo awooddii ay baarlamaanka ku lahaayeen, guddoomiyaha baarlamaanka federationka Tigray baa lahaan jiray, in la soo celiyo ayadana waa hawl kale. Abiy ma ku dhacaa? Kuma dhaco. Abiy xubnihii waaweynaa ee deegaanka ku ilaalinayay dalka Tigray bay waagi hor ahaan jiray. Tigray waxay leeyihiin waa in nala soo celiyo kuraasti aan heer federaal ka haynin. Abina ma kuma dhaco, hal habeen kuma dhaco, hataa iskuma aaminaya Tigray. Wuxuu ka jecel yahay ayagoo intay dagaalamaan kala adkaada, ama isagu ka adkaado ama ayagoo ay ka adkaadaan ka jecel yahay. Intuu kuraasta u dhiibo asaga khatar la geliya, ama la dili lahaa ama halkaas afgembi ka dhici lahaa. Marka laisma aaminayo, waa la kala tegay. Sidoo kale waxaa ka mid ah in xisbiga TPLF ay guddiga doorashooyinka heer federaal ee NEBE loo yaqaan ay ku dhawaaqaan inuu xisbi qaran yahay oo ka facwan yahay PP, oo doorasho heer federaal uu geli karo, ra-iisul wasaaraha uu tartami karo, dowlad deegaanada dhan uu ka samaysan kara xisbiyo waaweyn. Abiy kuma dhaco. Abiy wuxuu rabaa one xisbi, uu rabaa hal xisbi in dalka Etoobiya ka shaqeeyo, halkaa xisbigaas uu guddoomiye oo PP la dhaho, Barwaaqo, xisbi kale kama jirayo. Marka waa la kala fog yahay. Marka waxay caddaynaysa haddii la kala fog yahay oo inta ayn suurto gelin in la kala adkaado, ama Tigray laga adkaado ama dowladda laga adkaado, labada mid may noqon. Hadda xaalku meel adag buu maraya, dhadhaaqyo culus ayaa ka soconaya. Midowga Yurubna waxay soo saareen inay dhinacyadu isxakameeyaan. Maraykanka ka horreeyey oo asna yidhi war waa inay isxakameysaan, waa inayna xabad dhicin. Maraykanku Tigray inkastoo u hanjabay uu yidhi inigaa gardarrada wada oo ciidamadiinni baad soo rarteen ood gobollo kale soo geliseen uu ku yidhi, haddana sidaa ay tahay Midowga Yurub waxay leeyihiin waanu ka xunnahay colaadda dib uga soo cusboonaatay dalweynaha Etoobiya. Xaaladda horta halkaasay maraysaa. Abiy Axmed Addis Ababa kulamaa ka socda albaabada ay u xireen oo looga hadlayo caleemasaarka ra-isul wasaaraha. Xogtu waxay sheegaysaa ra-isul wasaaruhu ma ra-iisul wasaara loo caleema saaraya mise madaxweyne, maadaama dastuur cusub la qorayo. Xogo Oromada waxay sheegay, warbaahinta Oromada waxay leedahay ninka madaxweyneha loo caleema saari, ra-isul wasaare ma noqonayaba. Dastuurka hore waa la laalayaa, doorashadana ugu dambeysay oo lagu galay, madaxweynaha Etoobiya noqonaya oo awood badan, dalkuna ra-isul wasaare saas ku daynaya oo dastuurka hore laga guuray. Kuwana waxay leeyihin maya, doorashadan ra-iisul wasaare ku shaqeyn sanadkan iyo sanadada soo socda, dastuurka cusub bisha 10aad ayuu dhaqan galaya oo la ansixin doonaa, baarlamaanka ansixin doonaan bay leeyihin. Kulley wixii kasoo kordhaba ayadan halkan aan kusoo gudbin doonaa. Madaxweynayaashii deegaanada oo Mustafa Cagjar ka mid ayaa Addis Ababa tegey. Waxaa la leeyahay intay isbahaysteen waxay dhahan kuraas si aan u ilaashano aan cod buuxa Abi oo la tagno oo aan dhahno in kuraastana laga qaado moogel, in madaxweynayaashana laga qaado moogel, haddii hal hal mid naloo cuno khatar baan gelaynaa. Abina wuxuu leeyahay yidhi niman yahow, dhibaatooyin baa ka jira dowlad deegaanada, in badan baad xilka soo hayseen, qayla-aan iyo mucaarado badan baa jira, si aynu mucaaradadu sii xogaysan waa inaan weji cusub oo wadahadal mucaaradada la fura aan keenno oo siyaasaddii ka bedelan la yimaada. Marka iga raali lahaa kolley hadda shirar baa iyadan Addis Ababa kasoo wixii kasoo kordha halkan ayaan kusoo gudbinayna. Dhinaca dowlad deegaanka Doollo xaaladeedu weli way kasi daraysaa. Nin baa lagu dilay magaalada Wardheer hadda saacado ka hor. Ilahay ha u naxariista ayaan leenahay. Labada beelood Ibraahim iyo Ismaaciil Gumcadle ayaa xaaladooda cirkas ku shareeraysaa. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku duulay Puntland, Garowe xabad baa laga maqlay, madaafiic laswadaarsaday.
Ayadana waxaan leenahay dee hawsha la dejiyo. Guyaha barnaamijkaas kusoo gabagabeyay. Khayr barnaamij shargay meel gaarsiiya. Intaa mid kamid ah kulmi doona, xidii ka tegaya sidaa nabadgelyo.